Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Qiso iyo Yaab iyo qaybtiisii toddobaad. Haddaba qisada iyo yaabka aan doonaya inaan idinla wadaago maanta waa qiso aad iyo aad u la yaab leh, waa qiso aad u cajiiba, waa qiso ayaamihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacday. Waa nin shaqaysta oo shaqo xalaala shaqaysta iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu barakaynaya shaqadiisa, ee Ilaahay sida isaguba xaqa Ilaahay u ilaalinayo, xaqa masaakiinta u ilaalinayo, isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolihiisa barakada u gelinayo cirka iyo dhulkaba. Nin asxaabtii Nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam iyaa waxaa ka dul daroortay hogol. Roob baa soo darooray, daruur baa ku hoortay dushiisa. Daruurtii buu maqlay oo laga dhex hadlayo oo laga leeyahay beertii hebel waraabi, beerta hebel waraabi laga dhex leeyahay. Deedna waa yaabay ninkii, aad buu ula yaabay. Daruurtiibaa waxay ku hoortay buur dhinaceed. Biyihii daruurtu waxay raaceen moos, mooskiina beer buu toos u galay. Deedna ninkii wuxuu soo raacay biyihii, beertii moosku soo galay ayuu ninkii ugu yimi. Wuxuu ku yidhi, walaal iska waran, ma fiican tahay? Waasuu yidhi haa. Waasuu yidhi magacaaga ii sheeg. Waasuu yidhi hebel. Kolkaasuu yidhi, waa ninoo heedha, maxaad samaysaa? Kolkaasuu yidhi, maxaad magacayga ka doonaysaa? Markaasuu yidhi, de waadigan anu beertaydana biyaha u duduwayaa, nin beertiisa biyaha u duwayo arkay magta, maxaad magacayga ka doonaysaa? Kolkaasuu yidhi, daruurtani markay hooraysay baan magac ka dhex maqlay, magaciina kanaad ii sheegtay weeyaan. Ee waxaan doonayaa beertaadan waxaanad ku samaysaa Ilaahay daruuraha beertaada ugu soo hoggaaminayo inaan ogaado. Markaasuu yidhi, wadhiw dee maxay ahaydeen, wax kale ma sameeyee, beertan saddex baan u qaybiya, qayb masaakiintan siiya, qaybna xaafaddaa cunta, qaybta saddexaadna beertan dib ugu celiya. Markaa saddexdaa qaybood bay beertaydu ka dhigan tahay baan ugu talagalay oo sidaasaan u qaybiyaa. Deedna waxaa la ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan beertiisa waxaa loo waraabinayey xuquuqdan masaakiinta uu ilaalinayay in ay tahay. Sidaa darteed qofka bini'aadankii waa inuu xuquuqda masaakiinta ilaaliyo, shaqadanoo qiimay leedahay shaqadiisana waa inuu ilaaliyo. Dee waa kaa raasamaalka ilaalinaya, beerta ku celinaya. Markaa saddex arrimood iyuu ninkaasi qaban jiray. Waa xilkii xaafadduu ka soo bixi jiray, waa shaqadii oo uu si fiican u qaban jiray, iyo masaakiinta u roonaa. Marka haynu isku dayno bisha Ramadaan eaynu masaakiinta u roonaano, inaynu shaqadeennana ka adkaano, aynaan ka seexanin, iyo inaynu cidda xilka inaga saaran yahay aynu dhowrno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu daruuraha inoogu soo hoggaamin doonaa, beeruhuna inoogu bixi doonaan, ganacsiguna inoogu macaashi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.